Groupkeenii Ramadaan Mubaarak. Inta Ramadaanta waxaan isku daydayaynaa kaftankii iyadoo sheekadu iska socoto inaan soo yaro dhex dhigno casharo yararo de qofba wixii uu xiiseynaya ama uu isleeyahay waxbaad ka yara garan kartaa, maaragtay, uu dadka ugu soo faa'iideeyo, dabeedna aynu halkaa kasii soconno. Waxaan isku yaro qaaday anuu maanta sekada, sheygan sekada la yidhaahdee. Sekadu waxay ka mid tahay shanta tiir ee Islaamka: ashhadu an laa ilaha illallah wa iqaami salaa wa itaa'i sakaa. Waa qodobka saddexaad ama waa tiirka saddexaad. Waxa la yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Sekada ka qaada baa si loogu daahiriyo oo maaragtay dadka dee waxa weeye sekadu waana 2.5% ayaa laga qaadaa qofka, ama maal ha noqoto. Marka waxaan isku yara dayayaa bal inaan si yara degdego, dee runtii clip laguma soo koobi karo. Aayad kalena waa tii ka hadlaysa oo tiri sekada: qad aflaxa man tasakaa waqad khaaba man dasaaha. Meelo fara badan baa lagaga hadlay sekada. Marka sekadu maalkunbay kordhisaa, ma naaqusto. Qofka ayay naarta ka xoreysaa, Ilaahay bay ku xidhaa. Waa xidhiir qofka Ilaahay la gelayo, waana qofka dar Ilaahay u bixiyaana ajar badan buu ka helayaa. Markaa sekada ayaa qofna waa qof diido oo sidii gaalnimo waa lala dagaalamayaaba qofkaas bay culimmadu ku leeyihiin. Qofna uu dafirsan yihiin, isaga waa laga maroojinaya. Marka noocyada sekada aan iyadana u daadego. Traditionally ama qur-aankeena asxaabi waxay sheegeen lix nooc oo sekada ah inay sekadu qabanayso. Lixdaa nooc waxaa ka mid a dahabka iyo lacagta, waa mid. Waa qodobka labaadee waa sakaatulfidri, waa sekada jidhka. Ta saddexaadna waxa weeye sakat ganacsiga, sekada ganacsiga weeye. Qodobka afraadna waxa weeye rikaaska. Rikaaska waxaa la yidhaha xoolaha la aasay. Iminka ma jirto, laakiin berigii hore xoolaha la aasi jiray, hadhowna waa lasoo qodi jiray. Ka shanaadna waxa weeye sekada xoolaha nool. Ka lixaadna waxa weeye sekada beeraha. Marka haddaan ku celiyo, waa dahabkii lacagta, waa fidriga oo qofku isagu Ramadaanta waa inaga bixinama intaanay dhammaan, iyo ka ganacsiga, rikaaska, ka xoolaha nool iyo ka beeraha. Lixdaas way cad yihiin oo qur-aankay ku cad yihiin, laakiin iminka waxaa jira waxyaalo shares iyo investment iyo waxaasoo dhanna wuxunbay soo hoosgelayaan lacagtaad haysato, oo waa current asset una. Markaa dahab iyo lacagun waa isku mid. Okay, qofka sekada bixinayana waxaa laga rabaa dhowr shuruudood baa laga rabaa iyagana: inuu qofkaasu xor yahay, waayo haddaanu xor ahayn dee dadka nimanka adduunku waa xore. Berigii hore qof baa qof haystay, qofkaa qofka haystunbaa maalkiisana iskale. Marka haddaanu qofku xor ahayn ma bixinayo. Waa rukn adag inuu qofku muslim yahay, inuu qofku muslim waayo haddaanu muslim ahayn isagu waa inuu soo muslimaa, taasaa laga doonaya. Waxaa kaloo jirta qofka waalan ama sabiga ahee yar, isaga lama eegayo, lagama daynayo, way ka baxaysaa sekadu still. Hadduu qofku isagoo yaroo sabiya lacag badan dhaxlay, ee de waa laga bixinaya, waa loo qiimeynaya. Xoolaha oo kale qeyb bay ku baxdaa, sida waxay ku baxdaa iminka geel oo kale markay shan gaadhaanba sekaa ku baxdaa. Marka iyaga mar gaaraan sharaxi doonaa, laakiin cadad bay ku gaadhaan iyaguna. Waxaa kaloo jirta iyaguna 12kii bilood inay kasoo wareegaan maalka oo kale ama waxyaalo badan waxaa dusha aynu kaga soo hadalnay, sida lacagta, waa inay 12kii biloodba mar soo wareegaan. Waxaana fiican bay culimmadu tiri in hijriga, taariikhda hijriga la raaco, waayo tan kale miilaadiyada ayaamay ka yar tahay. Marka waxaa lasoo ogaaday 16kii sanaba inay 6 bilood ka yaraanayso, 30kii sanaba sanadoo kalea ka dhex boodaya. Markaa nin baa odhanaya 60 jir baano, laakiin 60 maha, 2 sanaa halkaa qorsan hadduu tan miilaadiyada raaco. Okay, sidoo kale sekada beeraha looma eegayo Inuu sanad ka soo wareego, jawaanuun baa loo eegaya. Marka lasoo gooyo 20 jawaan ma gaadha? Haa, deedna waa laga bixinaya. Okay. Qodobka labaad, xoolaha na qaarkood looma eegayo sanad. Weli sanadkii baan ku jirnaaye, waayo iyadoo sanadkii lagu jiro ayay xoolo kale dhalanayaan, maqal yarar sida adhi yaro cusub, geel cusub. Marka kuwaasna halkaasunbaa lagaga darayaa. Waa halkii reer miyiga ay kasoo bixiyeen lax roondisha. War neefkan yar bay yidhahan waa lax ka roon dila, yacni neef ka weyn bay dishayba oo dee isku lacag noqdeen. Waa hagaag. Waxa kaloo iyaguna muhiima, sida iminka mushaaharadoo kale, hadduu qofku 12 bilood shaqeeyo oo uu faa'iido bishii ugu dambeeyey uu faa'iido, dee bisha ugu dambeeyey lagama reebayo, lama odhanayo waa isolated, faa'iidadii sanadkuunbay ku jirtaa. Soo ma aragtaan? Markaa bisha ugu dambeysay 12 bilood ma sugaysay. Halkii haddaad mar walba rabadaanta bixin jirto, rabadaanta ka hor aad malaayiin faa'iiday, malaayiinkani sanadkaasay kugu raacayaan. Okay, sidaa la ajligeed ayaa qofka miskiinka markaad wax siinaysana, markaad wax siinayso lacagtaada current market baad ku qiimeynaysaa waxay iminka marayaan. Waxaasaan soo siistay oo dhan maysidee, sidii laba qofoo wax kala iibsanayaa tihiine, saasaad u qiimeynaysaa. Rikaaska ama alaabtan la qodana looma eegay iyagana sanad. Waa hagaag. Dumarku waxay xidhaan dahabkay xidhaan oo kale, culummada qaar waxay leeyihiin waa laga bixinayaa, qaarna waxay leeyihiin lagama bixinayo, oo halkaa waayo way isku qurxinayaan baa la leeyahay. Marka qodobkaa isaga mar kalan ka hadlaya. Waxaa kaloo aan seke laga bixinayn wax kastoo naami ahayn ama aan soconayn, sida kutubta, dharka, alaabta warshadaha, qalabka ninka uu ku shaqaysto, ninka makaanig oo kale hadduu iminka gaari yar ku shaqaysto, waxaa lagama bixinayo. Macdanaha qaar baa jira iyaguna aan dahab ahayn dee oo kaba qaalisan dahabka, kuwaasoo dhanna lagama bixinayo sekada. Qodobkaasna waxaan ka hayaa Sheekh Mustafiye Sheekh Dirir baan ka dhageystay. Waxaa kaloo jirta su-aal kaloo imanaysa oo ah berigii hore dahabka cas iyo lacagta casiya baa jirtay, iminka laakiin dahab casiya ma jiro, dahabka qaar baa cad. Marka sideeba arrintaas waxa weeye, marka waxa weeye dahabkan hadduu 85 gram gaadho ama $4,000 gaadho, sidaasunbaa lagu qiimeynaya, laakiin lama odhanaya kani maaha casaaniyo. Waxaa midda kale, sekada waa la kordhin karaa baa la yidhi, oo sekada waad kordhin kartaayo. Dee ma haddaad doonaysa inaad seke badan bixiso, intii in ka badan baad bixinaysaa, waayo iyadu waa cibaado dhaqaale ah. Okay, waxaa jira qodob aada u muhiima isaguna oo sekada deynta. Sekada deynta waxa weeye, for example, deynta kaa maqan waad bixinaysaa, laakiin ta adiga lagu leeyay ma bixinaysid. Okay, waxaad bixinaysaa ta kaa maqan ee dhow dhow. Markaa kelmadda dhow macnaheedu waxa weeye haddaad doonato waad soo heli kartaa, laakiin ta dheeree ama qofkii uu dafirsan yahay ee aad maxkamad iskula jirtaan ama qofkii uu xayraan yahay, taa waxba kama bixinaysid. Qodob aada u muhiima oo dumarka khuseeyaa jira, meherka oo kale. Meherka dumarka waa deynuun iyaduna. Marka iyaduna sidii deyntoo kaluun bay noqonaysaa. Haddii odaygu uu dafirsan yahay, uu xayraan yahay, waxba kama bixinayso sekada sanad walba. Marka la siiyuun bay sugaysaa ay ka bixinaysaa. Haddii laakiin lacagtaa ay og tahay inay second helayso, waa inay lacagtaa ka bixisaa, ay ka bixisaa seke iyaduna. Waa hagaag. Iminka waxaa kaloo jirta iyadana, ninka qof faqiira haddaad deyn ku leedahay ood ku tiraahdo deyntii seke u qaado $1,000 oo ka mid a, waa sax, culimmadu waxay tiri waa la ogol yahay, laakiin condition ha ku xidhin. Sekada bixiya baa la yidhi, markaa condition ha ku xidhan, ha odhan sekadaasaan ku siinaya intaydiisii. Adigu ula niyood inaad seke siiso, markaa deyntii aad ku lahayd baa sii yaraanaysaa. Xoolaha la uruuriye ee sida loogu talagalay xajka, guurka iyo waxaa ka mid ee 12 bilood kasoo wareegaan, haa, Iyadana way qabanaysaa sekadu 12 bilood. Talabaad aan ku noqdo arrintii badladda ay dumarku xidhan yihiin. Culummada badankoodu waxay isku raacsan yihiin inaan badladda ay dumarku xidhaan aan seke laga bixin. Qodob kalaa jiro, mushaharada. Dadka mushaharada badan qaata, qofka hadduu mushaharo badan qaato isagana miyaa seke laga bixinaya? Waa haa, laakiin waxa weeye waxaad sugaysaa 12 bilood. 12-kaa bilood intii uu cunay lagama bixinayo seko, inta ka soo hadha ayaa laga bixinayaa sekada. Waxaan ku dambeysiinayaa maanta sekada ganacsiga. Sidee baa loo bixiyaa sekada ganacsiga? Waynu ognahay in 2.5 sekada fidriga waynu soo sheegnay inay tahay qofka in laga bixinayo markay Ramadaantu intaan la afurin oo kale. Marka rikaaska waynagii marka la soo qodo, laakiin imika mama jirto. Xoolaha waa marka geeloo kale shan gaadhaan, iyaga maalin gaaran ka hadlaya. Beeraha waa markay 20 jawaanoo gaadhaan, iyagana mar gaaran ka hadlaya. Lacagta iyo dahabkana waxa weeye marka 4,000 ama 85 gram. Laakiin ta ganacsiga waxa weeye waxaan accountingka la yidhaahdo cash plus current asset plus short term debt minus liability. In another words, waxa weeye kaasna waxa weeye sekada ganacsiguna waxa weeye waxaad xisaabinaysaa cashkaad haysato iyo alaabtaad hayso ayaad qiimeynaysaa, qiimaha imika aad ku qiimeynaysaa, labadaasaad isu geynaysaa. Waxaad ku daraysaa deynta dhow eed soo heli karta ee kuu maqmaqan. Intaa waxaad ka jaraysaa deynta adiga lagugu leeyay. Wixii soo hadha 2.5% ku dhufo. Waa intaasun dhufashada. Haddii ay dadku 2.5 ka garan weyna, waxaa loo qaybiyaa formulada 40 baa loo qaybiya. Haddaad million haysato, bal 40 u qaybi.